Iyadoo lagu guda jiro bartamaha bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xarunta degmada Hodan waxaa lagu sameeyey isku aadka koob aad u xiiso badan, kaasoo loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo maalmaha ka harsan bishani. Isku aadka waxaa loo qabtay ilaa iyo sideed kooxood oo loo qaybiyey laba guruuba. Maamulka isboortiga degmada Hodan ayaa ugu gollay koobkan inay isku bartaan iskuna dhexgalaan dhalinta, si lamid ah inay ku soo baxaan ciyaartooy anfaca kubadda cagta degmada. Goobta isku aadka lagu sameynaya waxaa ku sugnaa gudoomiyaha degmada Hodan, gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo kan arrimaha bulshada degmada Hodan, qaar ka mid ah guddoomiyaasha isboortiga degmooyin gobolka Banaadir, xogaha xiriir kubadda cagyaraha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha isboortiga degmada Hodan, Maxamed Cabdi Owdheere, isagoo ka warbixiyey tartanka sanadkan ka qabsoomaya garoonka fuusalka ee degmada Hodan.
Talaadaday noo bilaabanaysaa. Waxaan jeclahay in naadiyada ay sameeyaan wanaag fiican oo ciyaar lagu bulshada ay jeclaato ayaan samaynaynaa, inaan samaysiinaan jecelnahay. Anigana waa idin garab taaganahay. Waxaa kaloo diyaar ah, amniguna waa diyaar, dhinac walbana waa laga diyaarsan yahay. Idinkuna issoo diyaariya, tirada ciyaartooydana waa idin sheegnay. Marka wabilaahi towfiiq.
Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan, ayaa sheegay in mar walba ay dhiirigelinayaan dhalinyarada degmada, kuwaas oo aada loogu yaqaano kubadda cagta, isagoo ka rajeeyay in tartankan ay kusoo baxaan xidigo anfaca degmada, kooxaha dalka iyo qaranka.
Farxad gaar ayay noo tahay maanta inaynu qorituurkii sameynayno ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa kaloo dhiirigelinaynaa in dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradan degmada Hodan ku nool ee asal ahaan lagu yaqaanay isboorti oo noocyadiisa kala duwan, in maanta ay halkan fadhiyaan. Waa ku faraxsanahay runtii inaan maanta arkayo dhallinyaro u diyaarsan inay ka qayb qaataan isboortiga ee la qaban doono, haddii Ilaah yidhaahdo, maalmaha nagu soo aadan ee maalinka Talaadada oo 19-ka bishaan ah, haddii la nool yaho, Ilaahay nafta noo daayo. Waxaan idiin wada rajeynayaa dhammaantiin inaad gaartaan guulo badan, inaad u hiilisaan degmadiinna. Annaguna diyaar waxaan u nahay inta aan halkan joogno inaan infrastructurada iyo qaababka ee lagu dhisi karo isboorti iyo bulshadu qaababka ay ku horumari karto inaan ka shaqeyno. Horeyna waa uga shaqeynay, haddana waa ka shaqeynaynaa. Inta Ilaahay noo qadaro halkaan joognana waxaan diyaar u nahay inaan xoojinno kaalinka iyo doorka wanaagsan ee isboortiga. Bulsho isboorti laga helay ayaa bulsho nabad laga helay ah.
Gudoomiyaha degmada Hodan, Cabdifataax Xayir Ciise, ayaa ugu mahad celiyey maamulka isboortiga oo tartankan soo qabanqaabiyey, isagoo geesta kale soo dhaweeyey tartanka noocaana in lagu qabto garoonka degmada Hodan.
Furitaanka mase qoriskutuurkan oo sheegaan ugu yeegleynay tartanka sportska ee Ramadaanka, aadaan ugu faraxsanahay waana jeclahay. Koleytaba aniga ah nin sportis oo sportiska jecel, waxaana jeclahay sidoo kale inaan macnaha horumarkiisa iyo ka qayb qaadashadiisa intaba aan taageero. Waan ku faraxsanahay, wuuna noo furnaa doonaa insha Allah yowmul talaada. Anigana diyaar aan nii ah, waa nii imaan doonaa maalintaas. Saasaana nugu furan yahay, talaadana noo malan. Aadaan u mahadsantiin dhammaantiin iyo inta soo abaabushay iyo bahda sheega ee saxaafadda Muqdisho. Aadaan idinkana u mahadsantiin dhammaantiin.
Martidii goobta ku sugneed ayaa lagu casuumay inay sameeyaan isku aadka, waxaana ka soo baxay kulamo aad u adag. Gruubka E waxaa galay kooxaha Wamo, Legend Star, FC Sigale iyo FC Holac, halka gruubka B ay ku jiraan Kosovo, Danab, Golden Boy iyo New Star. Tartankan ayaa lagu wadaa in uu furmo maalinta Talaadada ina soo aadanna, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan ilaa iyo sideed kooxood.